Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janalka Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Golaha wasiirada maamulka Jubbaland oo maanta kulan ka yeeshay xaaladda abaaraha ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka hadlay dagaalada ka jira deegaanada maamulka Galmudug, isagoona eedeyn u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Maraykanka oo digniinka madambeys ah u diray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waa sideese xaaladda deegaanada Galmudug iyo gaar ahaan magaalada Guriceel? Iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka jira wadanka Itoobiya. Intaas aad daawateen waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warka janaalkeena Xogta Dalka. Daawadeel, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, islamarkaana si asxaabtaada u gaaraan wararkeena. Commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa maanta kulan ka yeeshay arrimaha abaaraha ka taagan deegaanada maamulkaasi. Golaha wasiirada maamulka Jubbaland kulanka ay yeesheen waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, isagoona si gaar ah kaga hadlay sida ay mar weliba ay kaga hortegi lahaayeen dhibaatooyinka abaaraha ay ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey qeybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa waxaa laga soo sheegayay biyo la-aan, iyadoona aad ay u sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland in si gaar ah loo garab istaagi doono dadka reer Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay jiraan dhibaatooyinka abaaraha iyo sidoo kale dad badan ay waxyeelo ay kusoo gaartay abaarahaasi, waxaana ay sheegeen in maamulka Jubbaland ay dhexda u xirinayso sida dadka reer Jubbaland loo samata bixi lahaa waqtiga kan. Waxaa sidoo kale wasiirka maaliyadda ee maamulka Jubbaland isna uu ballan qaaday in ay ka wasaarad maaliyad ahaan ay isbeddel wanaagsan ay u sameyn doonaan dadkaasi, islamarkaana kaalmooyin fara badan ay ugu talagaleen, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda maamulka Jubbaland. Dhanka kalena, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa warbixin ka dhiibtay halka ay marayaan dadaalada wax looga qabanayo abaaraha ka jira qeybo ka mid ah Jubbaland. Waxaana wasiirka wasaaradda maareynta iyo gargaarka musiibooyinka maamulka Jubbaland uu sheegay in ay maalmihii ugu dambeeyey si gaar ah dad fara badan ay u gargaareen. Sidoo kale, wasiirka xanaanada xoolaha ayaa sheegay in ay xoolo ku dhow 3000 oo neef in ay ku dhinteen abaarta iyo sidoo kale xanuuno aan la garanaynin ee ka jiraan deegaano dhowr ah oo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ayaa iyana sheegtay in ay bilaabeen in ay sida dadka loo samata bixin lahaa, islamarkaana looga hortegi lahaa fatahaada uu sameeyey webiga Jubba. Ugu dambeyntii, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa sheegtay in dhowaan la bilaabayo mashruuc shaqo abuur loogu sameynayo dadka uu saameeyey ayaxa ku habsaday qeybo ka mid ah Jubbaland. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ay sheegeen in tallaabo kasta ay tahay mid si gaar ah looga hortegayo dhibaatooyinka kala duwan ee waqtiga kan xaadirka ah haysta dadka reer Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay dagaalada ka jira deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in wakhtiga kan dagaalada ka jira deegaanada Galmudug ay saameyn badan ay ku yeelan karto arrimaha doorashooyinka. Waxaana uu sheegay in wakhtiga kan loo baahan yahay in madaxda maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ay si gaar ah ay ugu fikiraan mustaqbalka Galmudug iyo sidoo kale dadka deegaanadaasi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in rajo wanaagsan ee la leeyahay wakhtiga kan, islamarkaana maamulka ay deriska ay yihiin loo baahan yahay in ay xaliyaan dhibaatooyinka ka dhex taagan. Xilli maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug ay ka jireen dagaalo kala duwan, iyadoona madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu si gaar ah uga codsaday in uu gebi ahaanba uu xaliyo dhibaatooyinka hadda halkaasi ka jira. Dhinaca kale, waxa uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Rooble, waxaana uu sheegay in looga baahnaa inay xaliyaan khilaafkan ka dhex taagan Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo hogaamiye Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaana uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in tallaabo weliba ay muhiim u tahay shacabka reer Galmudug, islamarkaana waqtigii kan aysan munaasab ahayn in dadka ay barakacaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka cabsi qabo in doorashada kuraasta baarlamaaniga, gaar ahaan aqalka hoose, ay baaqato oo laga sugayay deegaanada Galmudug. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si gaar ah loogu diyaar garoobayay doorashada aqalka hoose oo dhammaanba madaxda maamul goboleedyada si gaar ah ay horey ugu sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gebagabayn doonaan.
Hase ahaatee, hadda waxay u muuqanaysaa in dubdhac uu ku imaanayo kuraasta aqalka hoose oo la doonayay in dhowaan lasoo gebagabeeyo. Hase ahaatee, madaxda maamul goboleedyada qaarkood, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, ayaa waxa uu horey u tilmaamay in maamulkiisa uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo gebagabeyn doono doorashada aqalka hoose, inkastoo ayna u suuragelaynin inuu tago magaalada Beledweyne oo ah magaalada labaad ee doorashada aqalka hoose ee ka dhaceyso. Cali Guudlaawe, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe ayaa horey waxay u sheegeen inaysan ka dhici doonin doorashada aqalka hoose laba magaalo ayna suuragal ahayn, maadaama madaxweynahayaasha maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle, si gaar ah gobolada Gado iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, si gaar ahna siyaasadeedkooda looga soo horjeedo. Dowladda Maraykanka ayaa fariin mar kale waxay u dirtay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo sidoo kale madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa kulan gaar ah la qaatay sargaal ka tirsan dowladda Maraykanka, gaar ahaan kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Afrika. Wasiirka iyo sidoo kale marayaha ayaa si gaar ah waxay kaga wada hadleen sida doorashada Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ee ku dhici lahayd, islamarkaana tallaabo kasto looga baahan yahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay fuliyaan. Gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga baahnaa in arrimaha doorashooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo gebagabeeyo, maadaama isaga loo xilsaaray in doorashada uu qabto. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa madaxda Maraykanka hore u sheegeen in ay tallaabo kasta looga baahan yahay in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo gebagabeeyo, maadaama ballamo dhowr ah horey loo wada galay. 10-ka Oktoobar ayay ahayd inay bilaabato doorashada aqalka hoose, iyadoona hadda aysan u muuqanin mid bilaabanayso doorashada aqalka hoose, maadaama 5 maalmood ay raacday 10-ka Oktoobar. Dadka indhaindheeya siyaasadda ayaa waxay horey si gaar ah u sheegeen in xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan Soomaaliya kasoo cusboonaanaya ay noqon karto mid dib u dhac u keenaysa doorashada dalka, walow dadka sida gaarka ah u eega xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan jira ay noqon karto mid aada u sii kordhi karta, islamarkaana ay dib u dhici karto doorashada aqalka hoose oo laga yaabo in bilo kale ay waqtiga ku lumi karaan. Dhanka kalena, weli waxaa kacsan xaaladda guud ee waddanka Itoobiya, sida wararkii ugu dambeeyay aan waddankaasi ka helino. Magaalooyin dhowr ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ciidamada Itoobiya ay qabsadeen, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan, iyadoona kooxaha TPLF ta ay horey u sheegeen in go-aankooda ugu weyn uu yahay inay si gaar ah ula dagaalamaan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Master Abiy Axmed. Maalmihii ugu dambeeyey waddanka Itoobiya ayaa waxa uu ku jiray dagaalo kala duwan oo si gaar ah TPLF ta uu kula jiray, balse tani ayaa waxay u muuqanaysaa in mar kale dalka Itoobiya ay dhibaatooyin cagaha ay la gelayso. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey Galmudug waxay sheegayaan in xaaladdu ay hadda ay degan tahay, inkastoo dadku ay ka barakaceen deegaanadaasi Galmudug, gaar ahaan magaalada Gurceel. Wararka ka imaanaya magaalada Gurceel ayaa waxay sheegayaan in dadka ay ka barakaceen, islamarkaana ay u barakaceen duuleedka magaalada. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dadka ay hadda ay soo wajahday xaalad nolol xumo, iyadoona sidoo kale wararka ay sheegayaan in caruurta ku nool duuleedka magaalada Gurceel ee ka barakacay gudaha magaalada ay hadda ay soo wajahday xaalad nolol xumo, waxaana la sheegayaa inuu caruurta uu ku dhacay cudurka shuban biyoodka. Weli janaalkeena Xogta Dalka ayaa daawadayaal la socotaane. Dhanka kalena, dowladda Turkiga ayaa waxay mar kale sheegtay in dhibaatooyinka ka taagan waddanka Suuriya ay saameyn badan ay ku yeelatay, kadib markii shalayto la dilay sargaal ka tirsan ciidanka booliska waddanka Turkiga laguna toogtay gudaha waddanka Syria. Ayaa waxay sheegtay xukuumadda Ankara inay jawaab cad ay ka bixin doonto dilka sargaalkani loo geystay. Weerarkan ayaa waxay ku tilmaamtay xukuumadda Ankara mid aanan marnabo ay u dulqaadan doonin, iyadoona waqooyiga Syria inta badan dhibaatooyin lagu geysto askarta dowladda Turkiga. Sidoo kale waxa ay eedeynta ugu badan ay ugu jeedisay jabhadda PKK da oo si gaar ah uga soo horjeedo dowladda Turkiga, iyadoona madaxweynaha waddanka Turkiga uu sheegay in uu aada u caddeemo ugu hayo in ay ka dambeeyaan weerarkan Maraykanka iyo Ruushka oo jabhadani si gaar ah usoo hubeynaya. Xuduudda Suuriya iyo Turkiga ayaa horey madaxweynaha waddanka Turkiga u sheegay in ay si gaar ah uga hortegi doonaan cid kasta oo doonaysa in dhibaato ay ka geysato.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey si asxaabtaada inagu gaaraan. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warkeena, commentigaagana waa noo muhiim.